Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaanqaado barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan baahiyo. Taariikhdu waa 14 bisha labaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah: waxaynu ogeyn in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu u tegey madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxaynu ogeyn oon halkan ka soo gudbinay in bahdil weliba aakhire loo diray marxuumkii inuu kala kulmay kulanka Axmed Maxamed Islaam. Dhacdooyin kaloo cajiiba oo bahdila oo ra'iisul wasaarihii marxuumka ahaa uu kala soo kulmay kulanka Axmed Maxamed Islaam ayaan horta idiin sidaa. Barnaamijka qodobka koowaad ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Ra'iisul wasaare ilowsha dhowida ah, sow 17-kii bishii Sebtembar adigoo jooga Laascaanood sowtaa tiri anigu madaxweyne uma aqoonsani mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe?
Laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weyn. Meel ku qora taariikhdaas, meel bay ku qormaysaa.
Haddaba maxaa kuu geeyey? Maxaad ugu tagtay? Maxayse ahayd ujeeddadii aad Axmed Madoobe ugu tagtay haddaadba sidan u hadashay muddo bil ka hor ah? Ma dhama, xitaa bil lama gaarin, adigu uun ku dhowaad bil. Hadalkaagii maxaa iska beddelay? Dhammaan siyaasiyiinta beesha Ogaadeen qof uunan wicin Ra'iisul Wasaare Xamse ma jiro. Axmed igala hadla, walaalkay Axmed igala hadla, sayidkaygii igala hadla, madaxweynahaygii igala hadla. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa qayladhaanta, baryootanka iyo weliba go'aanka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Haddiiba Axmed Madoobe la hoos tegayo, maxaa la isku waalayo? Haddiiba Axmed Madoobe jilbihiisa la hoos fadhiisanayo, maxaa duulaankii Raaskabooni loo qaaday? Maxaa duulaankii Raaskabooni loo qaaday? Maxaa dagaalka looga abaabulaya gobolka Gedo? Maxaa loo ceebeynaya ciidanka qaranka oo Kenya isku dhiibay iyagoo qaxooti ahaana? Maxaa loo daadiyey dhiigga shacabka gobolka Gedo? Haddii Axmed Madoobe kulankiisii saf dheer loo gelayo, maxay sidaa u dhacday? Ra'iisul wasaaruhu inuu ceebtan la kulmo bulshada reer Jubbaland way ku farxeen, laakiin wejigabax waxay ku noqotay rag Ogaadeena oo Axmed Madoobe ka soo horjeeday oo siyaasi iyo dhaqan iyo dhallinyaraba isugu jiray, kuwaasoo si toos ah Axmed Madoobe u diidanaa, kana soo horjeeday ra'iisul wasaare, kana soo horjeeday siyaasadda madaxweyne Axmed Madoobe oo taageeraya Ra'iisul Wasaare Xamsa. Bahdilkii xalay uu kala kulmay booqashadii Axmed Madoobe maxay uga falceliyeen? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa taageerayaashii Xamsa oo wejigabaxii ugu xumaa la kulmay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. In Axmed Madoobe la hoos tegayo way noo muuqatay, bilaashaan indhaha isaga tiray. In Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ugu dambayn guushu ay isagu aadi doonto way noo muuqatay. Calaamadaha muujinaya guusha Axmed Madoobe ayaan bannaanka keeni doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada channelkan Aftahan Production. Ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya waa YouTube runta iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Sidaa darteed haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, calaamadda kambalaalka furo, hubaal barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Soo dhowaada. Aan ku bilaabo intiina badan haddii aad ku xiran tahay YouTube-ka Aftahan Production, waxaan soo bandhigay xalay ra'iisul wasaarihii inuu cararay, uu Xarano aaday. Inta badan dhacdooyinkii dhacay waxaan ballan qaaday inaan ka soo warrami doono berri oo maanta ah, maadaama xalay kulanka uu ahaa. Siday wax u dhaceen ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. Haddaadan xusuus lahayn, ceebta kuuma dheera. Ra'iisul Wasaare Xamsa 17-kii bishii koowaad 2026, weli ma dhamma bil xilliga ka soo wareegtay, isagoo Laascaanood jooga caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari, waxaa ka qayb gelaya isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Khudbaduu meesha la istaagayoo Wuxuu siday tahayba u yidhi: aniga madaxweyne uma aqaano Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weyn. Meel ku qora taariikhdaas, meel bay ku qormaysaa.
Odagii go'aankiisu uu sidaas ahaa, wuxuu codsi u dirsaday, weliba dhacdooyin kale uu sameeyey. Raalli ahaada, intaan la gaarin codsiga kulanka, wuxuu ahaa ninkii madaxweynaha ku riixay in hawada Muqdisho laga celiyo wufuuddii Puntland iyo Jubbaland. Isaguu ahaa ninkii u ordayay maalintay garoonka ka soo degayeen labada mas-uul ee Jubbaland iyo Puntland. Wuxuu ahaa ninkii amray in mukayfka ama qaboojiyaha laga damiyo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, sida ay qireen wasiiro iyo xildhibaano dowladdiisa ka tirsan. Hadalka haddii xildhibaan laga soo xigtay, wasiirna laga soo xigtay, annagu waxa nooca dowladdu inay falkaasi samaysay, maxaa yeelay xubno dowladda ka mida ayaa ka hadlaya, mucaarad ma aha: war mukayfkiibaa dansan, war garoonkiibaa kulayl ugu baktinay, war waxaa la diidan yahay soo dhoweynta, war tirada dadka shacabka ee Axmed Madoobe iyo Dani u taagan, mas-uuliyiinta, xildhibaanada. Waana ogtihiin, waa la labisanaya markii mas-uul lagu soo dhoweynayo garoonka, waxaa la qaadanaya kor kulayl hadduu jirana waa dhibaato. Haddii qolku uu qabow ka jirin oo mukayf jirin, hadday dhacdo inaan maanta anigu suud ku soo qaato, maxaa meeshaas ka cad? Maxaa imaanaya? Kulayl. Aniga iyo kulayl qoortaan isku gelaynaa. Marka ra-iisul wasaarihii ficiladaasi sameeyey oo yidhi xitaa boorsooyinka Axmed Madoobe si gaar ah loo baaro oo fool xumadaasi sameeyey, ayaa wuxuu ku dul ooyey rag isugu jira siyaasiyiin, dhaqan, ganacsato Ogaadeena: waa idin baryaya, Axmed Madoobe ii geeya, Axmed Madoobe ii geeya. Waa loo fasaxay. Axmed wuxuu yidhi ha yimaado. Ujeeddadiisu maxay ahayd? Inuu sawir la soo galo, muuqaal la soo duubo, isagoo dhinac fadhiyana laga daawado shaashadaha, si uu isaga dhaqo ceebtii Xasan Sheikh uu gaarsiiyey muddaxileedkii uu ra'iisul wasaaraha ahaa, maadaama labadii nin ee loo adeegsaday oo daaroodnimo loogu adeegsaday ay yihiin Jubbaland iyo Puntland. Ilaan marxuumku shaqada ugu badan ee Xasan Sheikh uu u qabtay waa in hoos loo dhigo maamulada Daarood, ilaa shaqo kale looma dhiibin. Bahdilka Daarood uu ka shaqaynayay halkan uu ka cararay, wafuuddii hore u kaxaystay. Ragga uu watay waxaa ka mid a guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, ninka la yidhahdo Tima Cadde, waa nin Daarooda oo Hartiya, hore u kaxaystay. Wuxuu hore u kaxaystay wasiirka amniga gudaha oo la yidhahdo Fartaag oo Mareexaan. Wuxuu hore u kaxaystay wasiirka arrimaha gudaha oo la yidhahdo Cali Xoosh oo Majeerteena. Iyagoo ilaalo wata oo kaamirooyin wata ayay Xalano galeen. Mar alle iyo markay Xalano galeen, madaxa barotokoolka Axmed Madoobe message usoo dhacay ra'iisul wasaaraha. Waxaa lagu yidhi: ra'iisul wasaare, qof ku soo raaci karta ma jirto, wasiirada iska reeb, kaamiramaanada iska reeb, ilaalada iska reeb. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu diiday inuu sawir kula galo. Diyaar ma u tahay? Ma soo galee mise waad kala wareegaysaa? Kala wareeg ama soo gal. Ra'iisul wasaarihiioo keligii ah gaariga ka degay, isagoo lugaynaya ayuu Axmed Maxamed Islaam u tegey. Bal hadalkaa si fiican u dhegeyso. Amraa la siiyey, lama baryin. Waxaa la yidhi: adoo lugaynaya ii imow. Ilaalada iyo kaamirooyinkan iyo Cali Xoosh iyo Tima Cadde iyo Fartaag iyo bannaanka iga dhig. Ra'iisul wasaariyaa u tegey. Marka waa lala fadhiistay. Kaamiramaan aan ahayn reer Jubbaland meesha ma joogo. Wasaaradda warfaafinta Jubbaland meeshay fadhidaa. Odaygii baryootan uu ka bixi waayey. Sida ilal xogogaala oo Axmed Madoobe u dhow ay ii xaqiijiyeen, wuxuu yidhi: ceeb baa igu dhacday walaalkeeyo, kursigaasi ayaan ilaashanayey. Xasan Sheekh nin loo dhimo kara maaha, nin saaxiibtinimada yaqaana maaha. Hadda anigaa laygu kaarta baxayaa, aniga xilkaygii ayaa la rabaa in lagu kaarta baxo. Waxaan kugu yimid inaad ii cafiso, tala aad i siiso. Axmed Madoobe waa yaabay. War wuxuu yidhi, hadduu aqligaagu shaqaynayo, maxay tahay sababta aad kaligaa lagugu yiri Wax ka sheeg adigoo Laascanood joogo. Muuqaalkiisaa loo shiday isagoo dhahaya aniga madaxweyne uma aqoonsani Axmed Madoobe. Waxaa loo shida muuqaal isagoo dhahaya Axmed Maxamed Islaam dhaqanka Fircoon uu leeyahay. Xadna maxaa ku gaarsiiyaa? Wuxuu yidhi wax kasta way iga dhaceen, Axmedow ii tale. Hal fursadaa lagu siinaa leeyahay haddaad ka faa'iidaysan karto. Bannaanka istaag, golaha wasiirada tag, ku dhawaaq dalkan inuu doorasho wada ogolo aaday, Xasan Sheekhna dalka ka qabo. Ilan xilkaagii waaba laysku haystaa, soomaa? Ma lagu dhaafayaa? Waa maya. Berrito haddii annaga lala heshiiyo, xilkii waa lagaa qaadaya. Inta xilkii inta lagaa qaado adoo saan u bahdilan. Axmed Maxamed Islaam wuxuu yidhi war qarankii aad shalay u ceebowday badbaadi. Bal hadalkaasi gobonnimada iyo sharafta ku jirta arag, aan aad u jilciyo. Axmed Maxamed Islaam wuxuu yidhi raaligelinteeda waxaa kaaga muhiimsan inaad aniga i raaligeliso, inaan anigu raalli kaa ahaado, inaan anigu dembigayga kaa cafiyo. Laba nin oo ilmaadeeroo walaalaan nahay gooriyay noo noqonaysaaye, qarankii aad u dhiiqaysantay, qarankii aad tolkaaga ku dhibaataysay, qarankii aad ummadaada ku burburisay, maanta gacantaadu ku jiraaye, raganimo ma leedahay intaad istaagto sida Ra'iisul Wasaare Khayre oo u yiri dalkan doorasho wada ogolow aadaya? Ma ugu dhawaaqi kartaa? Maxamed Xuseen Rooble oo kale ma u samayn kartaa? Dalka ma ka qaban kartaa Xasan Sheekh? Ilan waa dhiiqaysan tahay. Haddaadan Xasan Sheekh dalka ka qaban, berrito adoo kugu kaarta baxaya. Sideedaba xilkaagu wuxuu noqonayaa jaranjar, adigoo ceebaysan oo dhiiqaysan oo tolkaagii u bahdilan, inta xilka lagaa qaadi lahaa, horniyahow intaad istaagto golaha wasiirada kulmi, shir qabo, shir golaha wasiirada qabo, ku dhawaaq dalkan doorashada ka dhacaysa wada ogol waayo, dastuurkana waa kii 12-ka. Adoo sharaf leh xilkaa lagaa qaado, adoo qaranka badbaadinaya, adoo ummadda u hiilinaya, xilkaa lagaa qaado. Ma xilkaa lagu dhaafaya? Laba mid dooraa lagu yiri marka. Ra'iisul wasaare, adigoo bahdilan, dhiiqaysan, ummaddii ku hor ceeboobay, magacaagu uu marxuum yahay, dadkii aad matalaysay dhibaato aad u gaarsiisay, haddii xilka lagaa qaado inteed aadaysaa? Wejigabax, foolxumo, dhiiqo. Laakiin haddaad maanta qaranka badbaadiso, ilaan adaa dhihi jiray anigu siyaasadda jannadan ku gelayaa, jannada aad sheegaysay bal hadday tahay tii la wada yaqiinay, dalku maantuu badbaado u baahan yahay, abaaro baahsanaa jira, khatarowna dalka ku jiraaye, ku dhawaaq oo dheh dalku ha aado doorasho wada ogola, anigana cafis ayaad xaggay ka noqonaysaa. Ummaddii aad shalay weerartay ee reer Jubbalandna waa ku cafinayaan. Bal hadalka si fiican u dhegeyso. Odagu wuxuu yidhi waa yahay, iyadoo sawir lala gelin albaabkaa laga soo diray, kolonyadiisii bannaankay ku sugayeen. Ra'iisul wasaarihii lugeynaya ayaa ka soo baxay xafiiskii ama hoteelkii ay deganaayeen Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Ra'iisul wasaare, horta wixii ceebow kugu dhacay way kugu dhaceen, bahdilkii kugu dhacayna waa kugu dhacay. In kaamirooyinka lagaa reebo oo weliba runta lagu sheegana Axmed Maxamed Islaam kuma qaldana. Wuxuuna ku yidhi aniga iyo adiga wixiina dhex maray walaalnimaan isku xalli karnaa, igu raaligeli kartaa, tolnimo ayaad igu raaligeli kartaa, laba nin oo ilmaadeeraan nahay, waxba soo kordhimayso intaad itiro cay ah. Cayduna sideedaba waa caliyo, waxba maaha. Qaranka Soomaaliyeed ee aad u fadeexowday, ummaddii aad been u sheegto tiri jannaan ku gelayaa siyaasaddan, ummaddaas badbaadi, ayadaa adduun iyo aakhiro faa'iido kugu filan baa lagu yidhi. Waa meesha ugu fiicnayd, jawaabta ugu habboonayd oo lagu siiyo, waxayna tusaale u tahay kartida iyo geesinimada iyo isku kalsoonaashaha mudane Axmed Madoobe. Bal Soomaaliya arag, madaxweyne Shariifay u tageen iyagoo ordaya. Shariif si karaamala u soo dhoweeyey, kaamirooyinkaa laga duubta Shariifoo la salaamay, Shariifoo gacanta. Ujeeddada dhan maxay ahayd? Igu sawir. Inuu aado ra'iisul wasaare Xamse Axmed Madoobena ugu sawir bay ahayd. Waxaa la rabay dadka in la tuso Axmed Madoobe oo la taagan oo la sawiran Cali Xoosh iyo Fartaag iyo Xamse iyo Timacadde in la tuso dadkaa la rabay, oo la yidhahdo haye, waa la heshiiyey, Soomaaliya waa israacday. Wax ka jira male. Timacadde, Cali Xoosh iyo Fartaag Iyo Xamza iyo Axmed Madoobe wada taagan. Waa igu sawir, waa muuqaal aan kula duubo, waa sawir aan kula galo si loo suurad xumeeyo mucaaradka. Maxaa lagu sameeyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roobe? Inta la bahdilay ayaa sawir lala galay, mar labaadna waa la bahdilay. Shariif maxaa lagu sameeyey? Waa la bahdilay, sawirna waa lala galay, kadibna mar labaadaa la bahdilay. Madaxweyne Axmed Madoobe meeshuu wax ka arkayo waa meel fog oo aynan waxba ka arkayn qolada mucaaradka Muqdisho. Madaxweyne Shariif iyo Rooble iyo Kayre meeshuu Axmed Madoobe wax ka arkaya kama arkaya. Alowsaal amuuraha bahdilka ra'iisul wasaaraha marka waxay dhabarjab u tahay qaabkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan isla hadalka Axmed Madoobe uu yidhi, waxaa la ii xaqiijiyey maalintu habeenku u tegaya Shariif Sheekh Axmedna inuu sidaa ku yiri oo lagu yidhi: "Ra'iisul wasaare, annagu wax kale kaama rabnee, waddankan qofba maruu ku baxsan jiray. Walaalow, dalkan dhibaataa ka soo socota, haddaad sumcad leedahay oo nin ahludiina oo Ilaahay ka baqaya aad tahay, odagaan 70 jirkaa dalka ka qabo, dalka ka qabo. Adoo dagaalamaya oo qaranka badbaadinaya oo dowladnimada u hilinaya, xilka ha lagaa qaado inta adigoo bahdilan oo dhiiqaysan intii xilka lagaa qaadi lahaa." Waa dardaarankii Axmed Madoobe, waa dardaarankii Shariif Sheekh Axmed, waana dardaaran guud oo muwaadin kastoo Soomaaliyeed fikirkaasi uu qabo. Wixii ku soo kordhaa xaaladaha siyaasadda dalka isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.